Qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemi. Kolka diriir guyaad helo, kaalay soo dalxiisoo, kaalay daltabyada isaga biye, kaalay soo dalxiisoo, kaalay daltabyada isaga biye.
Deegaankii Wajaaliyo dalgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday kusoo duure udadafeedmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaa waa Qays Qaysar. Ku soo dhawaadaad leena. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Xageenu ku sugannahay, Cabdisamedow?
Waxaanu ku sugannahay magaalada Boorame, gaar ahaan suuqa Xaraashlaha.
Xaraashlaha la dhaha halkan.
Xaraashleyda.
Waxaanu ku sugannahay suuqa Boorama, faras magaalaha magaalada Boorama ku sugannahay. Waxa weeyaan, Cabdisamedow, imse jeer horaad halkan timi?
Wallaahi walaal, waa markii saddexaad aan imaado Boorame.
Boorama runtii waa magaalo aad iyo aad u qabow, waa magaalo dalxiis, waana gobolkii aqoonta. Waxa weeyaan magaaladan waxaanu ku sugnaan doonnaa ilaa maanta un. Magaaladan maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Saaxiib, magaalada waxay kaga duwan waa gobolkii aqoonta Boorama. Gobolba wuxuu caan ku yahay. Boorama waa gobolkii aqoonta, maasha Allah. Waa talabaad, waa gobol aad u barwaaqo badan oo jooga.
Sidoo kale magaaladan Boorama waxaad aragtaan un jaamacadda Camuud iyo waxa weeyaan meelaha aadka u caankaa, laakiin maanta meel ka duwan baanu tegaynaa oo magaalada koonaheeda oo la yidhaahdo Daray Macaane. Meeshaasaanu muuqaal aad u qurux badan idinka soo duubi doonaa. Iminka waxaanu dhex maraynaa magaalada bartamaheedii, magaalada suuqeedii iyo bartamaheeda. Markaanu ka dhammaano waxaanu u bixi doonaa dhinacaayo.
Dhinacaa iyo Allahu akbar, magaceeda maxay meesha? Daray Macaane.
Daray Macaane. Daray Macaane waa meel magac adag weeyaan. Halkaasaanu insha Allah tegi doonaa.
Macaankeedaan soo dhadhamini doonaa.
Daraygaa macaan, daray macaan maxay ka dhigantay?
Iyo macaan daray, horta daray waxaan u aqaanaa dhir baan u aqaanaa dee.
Sax.
Macaanna dee waa macaankeena walba cuni jirnay.
Waay, xaggana mari yaanu gaadhi lagu jiiri magaalada. Dadkan runtii waa dad aad iyo aad u ilbaxa, ciidana lagumay mashquulin intaanu iminka magaalada kamarada la dhex wareegaaliseen. Waxaa aad iyo aad magaalada uga shaqaysa bahashaa yar ee bajaajta la yidhaahdo, way ku badan tahay.
Waxa weeyaan anu nin reer Jabuuti aan ahay. Magaalada waa Aa.
Reer Jabuuti baad tay? Intaad ku noolayd halkan?
Ilaa imika waxaan ku noolahay 4 sannadood.
Waxa weeyaan magaalada waxay ku caddaynaysaa inay magaalo ilbaxa tahay. Dad kala duduwan oo magaalooyin kala duduwan iyo wadamo kala duduwan ka yimi waa ku nool. Waxa weeye Ninkan waa ganacsade.
Yaa ku nool.
Waxaad iiga warantaa magaaladani maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale.
Anoo sheeg garanaysaa.
War u kaadi daadu.
Waa balsi horta waxbaan duubaynaa.
Arigu kuwalaynkaadi adeer waxay ka duwan tahay.
Nama halaynayo si
Ee adeer u yarkaadi. Waxa weeyaan magaaladan meeshan aan ka baxno sisibta.
Magacaa, adeero?
Ani Xasan Ibraahim Faarax baa la idhaha.
Xasan Ibraahim Faarax. Xasanow, intaad ku noolayd magaaladan?
Waxaan ku noolaa. Waxaan ahay 95 jir.
95 jir? Waa 95, waa waad ka yartay, adeer.
May walla been kuu sheegay.
95 baad.
Ilaahay baa igu leh.
Haye.
Halkan waxaa hooyaday iga dalaandalisay. Daraartii halkaa laga bixay magaalada Bisaduun lagaga tegey. Ee Bullaxaar la tegayey. Iyo halkaa layga lugay soo da gacanta leehay. Oo Bullaxaar baa laygeeyey.
Waay, waxaad ka warantaa gobollada kale, Boorama maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay.
Waxaa la yidhahdaa gobolkan waa gobolkii aqoonta.
Waxay kaga duwan tahay. Kow, halka meel alla meesha aad gobolku ku dhaca haddaad seexato. Nabad baad ku baraysa.
Nabad baad ku barisaa, tuug ma laha.
Habasha nabad wax ka fiican ma jiro.
Maasha Allah. Dhinaca aqoonta marka laga hadlo?
Kow, taa kolka waa aragna soo maa. Dhinaca aqoonta caalamkaa yaqaano. Jaamacadda Camuudeed nin haysta shahaadada maahine inuu dhulka kale inuu shaqo gelin nin kale.
Qurbajooga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, dalka diririgu yaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye.
Hawdo maal ku daraariyo gumataasha taasho makaydhaan ka soo tabay taaganaan ku tamashne ilaa maataroor soco.
Waxaanu soo gaadhnay Daray Macaane. Runtii meeshan jawigeedu aad iyo aad buu u macaan yahay. Dhawaaqaa dhegteeda ka baxaya waxa weeyaan waa dhawaaq shimbireed.
Meeshan jawigeedu waa cidlo. Halkani waxa ay ku taallaa beriga magaalada Boorama. Waxaan uu soo soconay 4 kilomitir. Runtii aad iyo aad bay waddadu u xumayd oo waxaanu kaga nimi gaadhiga meel fog, in badan baanu soo lugeynaynay, balse way u qalantaa meel waqti fara badan loo soo lugeeyo oo waxa weeyaan waqti badan iyo juhdi badan lagu soo lumiyo. Waa meel jawigeedu runtii aad u macaan yahay. Waxaan hadda goorsheegtu waa 5tii galabnimo. Waxaan joogi doonaa halkan ilaa iyo inta gabalku dhacayo, insha Allah. Nala daawo.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dhinyaqay, sidii kubad aan dhalay oo kalan dabo jelaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhulolaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo,